Xaaladaha argagaxale ee ku gadaaman dadka qaba xanuunka dhimirku inta badan waa qaar dahsoon, iyadoo la tilmaamo in sidii ugu habboonayd wax looga qabanin. Ninkan idinka muuqda muuqaalku waxa uu hadda ku jiraa qaybta dhimirka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sida ay ii sheegeen maamulka dhakhtarku, ninkan ayaa loo keenay 6 sano ka hor, markaas oo uu galay shil uu ku waayey gacan iyo lug, sida idinka muuqata muuqaalka. Ilaa xilligaasina lama hayo ehelkiisii ama faamligii uu ka soo jeeday. Sharci ahaan ma habboona in la baahiyo qof ku jira xaaladan oo kale, balse maamulka cisbitaalka ayaan isla garanay in la baahiyo muuqaalkiisa, maadaama in muddo aba la laayay ehelkiisa isagoo ku sugan xaaladani.
Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo ninka la yidhaahdo Muxuyadiin, waxaa la yidhahdaa Muxuyadiin Axmed Cumar. Wuxuu ahaa nin accident ku dhacay oo lug iyo gacan ayaa ka gooday. 9-kii bishii lixaad 2015-kii ayaa annaga cusbitaalkana loogu keenay, iyagoona lalaga soo gudbiyey qeybta qalliinka ragga. Ilaa iyo waqtigaa cusbitaalku uu hayay, ilaa iminka cid noogu timid ma jirto. 2015-kii ilaa iminka gacanta ayaanu ku haynaa. Marka xaaladiisa maskaxeed iminku way iska ladan tahay, laakiin lama hayo dadkoodii. Marka haddii la arko sawirkiisa, waxaan si naxariis la uga codsanaynaa qof kasta oo garanaya inuu cusbitaalka guud ee Hargeysa uu kala soo xidhiidho qeybta dhimirka. Accidentiga waa la garanayaa ciddii xilligaa gashay, kiiskiisa maxkamadday taallaa, magtiisii iyo wixiisii qoladaa maxkamadda ayaa haysa. Laakiin anigu markii magta la shubay iyo waxaa maan ogeyn, waan maqlay uun, ila wixii aad arkaysa unbaa la sheegaa, waan maqlay anagu, laakiin waxba kama aanan soo qaadin adduunye ah. Anagu gacantuun baanu ku haynay daryeelkiisa, nadaafadiisa iyo cuntadiisa.
Xaaladiisan caafimaad ee dhinaca dhimarku ma markan uu shilka galay bay ku timi, mise idinku markaad baadheen hore ayuu xanuunkan u qabay dhinaca dhimarka?
Marka cusbitaalka qofka bukaanka la keenayo, faamiladooda ayaa keena inta badan ama communitygaa keena. Marka history dheeraada kamaanaan haynin, laakiin annaga markiina loo keeno wuxuu ahaa nin xanuunka maskaxda qaba, oo markiiba xanuunkii maskaxda waa laga helay. Dawooyin buu qaataa, iminka wuu ladan yahay. Beriga waxba muu kala garanay iminka, laakiin waa kan magaciisa oo ii sheegay, Muxiyadiin Axmed Cumar, isagaa noo qoray. Laakiin markii hore markaad tiraahdo yaa tahay, wuxuu ku oranayay adigaan ahay, xalkeed ka timid, adaan kaa imid, kelmadaasu ku hadlayay. Laakiin iminka marmarka qaarna waad garanaysaa inuu koobiga ka baxayo, marmarna wuu kuu sheegayaa. Marka ayaamo uu yar caafimaaday ayaa anigu ka qoray magaciisa oo ilaa iyo dhowr iyo toban magac oo isku xiriiray. Marka markuu noo yimidba xanuunkii maskaxda wuu lahaa. Annaga markuu anaga noo yimid xanuunkii maskaxda waanu ka helnay, dawadii baa loo qoray, kaarhkaasuu leeyahay oo waa kaa kaarhkiisii, ilaa xilligii uu soo galay wixii oo dhan baa ku qoray. Laakiin ma hayno information family ah inuu hore u xanuunsan jiray ma hayno, iyo inuu shilkan koosgareeyay midna ma garanayno. Laakiin markuu anaga halkan cusbitaalka yimid, markiiba dee xanuunkii maskaxda uu lahaa, oo dhakhaatiirta markay baadhay dawooyinkii baa loo qoray, markiiba dawadiisii baa loo qoray. Alxamdulilah, iminkan wuu iska fiican yahay oo dayac ma hayo, laakiin haddana wuxuu dareemayaa inuu faamilkiisii helo, oo marmar qaarkood baad ayuu odhanayaa reerkayagii talow halkay joogaan.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.